Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wa mustafaah. Amaa bacd, dhammaan walaalaha ku taxan bogga iyagan Facebooka qaybtiisa su'aalaha, waxaan su-aashan maanta ku soo qaadaynaa arrin ku saabsan ilmo la helay, ilmo la helay oo gabadh ah oo la soo koriyey, haddana weynaatay, guur iyo gurina u baahan, dadkana dhaqan iyo dhaxal ka dhexeeyo. Maxaa la samayn karaa? Dabcan mas'aladan masale hadda cusub maaha. Ilmo meel laga soo helay iyo axkaamtiisu baabu axkaami laqiiti baa la yidhaahdaa. Ilmo meel lagu tuuroo lasoo qaaday, culimada qaar baa kutub ka qoray iyo axkaamtiisa, laakiin qaybaha axkaamtii ka mid ah qaab nololeedka hadda jiriya isbeddelkiisu labadaba saamayn bay ku yeelatay. Qaabka noloshu u samaysan tahay hadda iyo ilmo kasta abtir iyo dukumenti iyo waalid la yaqaanoo la tix raacoo loogu tiriyo inuu yeeshay in lagama maarmaan tahay dunida inta badan, oon hadda ka hor qasab ahaan jirin, iyo noloshii hadda ahayd oo taasi ay dhalinaysa marka la sameeyo dhaxal iyo dadka isku dhex jirkoodii. Ilmaha haddii lasoo helo, marka u horreysa diiwaangelin iyo magac buu u baahan yahay. Hadday suuragal tahay saddex arrimoodba in la sameeyo, mid uun waa muhiim, wayse kala horreeyaan. Haddii lagu abtirin karo aabba dhintay iyo hooyo dhimatay, dhimashada labada waalidna loo samayn karo ay ka suuragal tahay meeshaas, waa dariiqa loo baahan yahay in la sameeyo. Magaca aabbaha iyo awowgana laba magacoo addoommo Ilaahay ah baa loo bixin: Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, Cabdiqaadir iyo kuwa lamidka ah. Qof kasta oo aabba u ahaaye Cabdullaahi addoon Ilaahay waa ahaa, qof kastoo awow u ahaana Cabduraxmaani waa ahaa. Arrintaasi laba wax bay ka caawin hadday suuragal tahay. Marka koowaad waxay caawin in ilmahani ay fududaata inuu ogaado hooyadanna inaynan dhalin, aabbahan carruurta kala dhalayna uusan dhalin. Hadhowna si fudud iyo siyaabo badan baa tartiib loogu sheegi karaa. Dukumentiya magaciisaa caddaynaya inuusan aabbahan iyo hooyadan reerkan uu la koray, carruurtu qaarna ka waawen yihiin qaarna ka yaryar yihiin, ay dhici karta inay saa tahay inuusan ahayn. Hadhow isaga waxaad uu sheegi kartaa si fudud. Meelaa dagaalla ka dhacaan, meelay cudurro daacuunna ka dilaacaan, haddaba cudur dad baabi'iyey baa socda. In wakhtigaasoo saas dhacday, xilligaasoo la qaxayey, xilligaasoo doon degtay, dee dadkii safar baan isugu nimid, dee baa hooyadaa intaasay noo sheegtay, hooyadaa adoo yarku wadatayna meeshii bay ku dhimatay in la yidhaahdo. Sidaas darteed de waynu wada soconnay, sidii baan kuu soo qaadnay, hooyadaa magaceediina waa kuu ilaalinay, aabbaha magaciisiina waa kuu ilaalinay, intaa ka badanna garan mayno. Dadka safarada isugu yimaada iyo.